Dunida maanta waxaan marar badan dooranaynaa waxa noo sahlan halkii aan ka dooran lahayn tayada. Laakiin markii ay timaado cuntooyinka aan cunno ama daawooyinka aan qaadanno, khataruhu waa ka sarreeyaan sida aan malaynayno. Cuntooyinka, daawooyinka iyo alaabaha ay tayadoodu hooseyso waxay leeyihiin cawaaqib caafimaad oo daran oo saameeya jirkeenna iyo bulshadeenna. Ganacsato, waxaa la soo gaaray waqtigii aan u istaagi lahayn joojinta in dalka la soo geliyo alaabaha aan tayada lahayn. Macaamiishaadu waxay kugu tiirsan yihiin caafimaadkooda iyo badqabkooda. Muwaadin, ka digtoonow oo mar walba iska hubi maadooyinka, ilaha iyo tayada waxaad iibsanayso. Xusuusnow, adiga ayaa awood u leh in aad doorato ikhtiyaaro caafimaad leh. Haddii aad aragto cunto, cabitaan ama daawooyin tayadoodu liidata, ku soo wargeli Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed. Aanu wada istaagno hubinta tayada cuntada iyo guud ahaan alaabaha. Waxaan si wadajir ah u dhisi karnaa mustaqbal caafimaad leh. Haddii aad hesho macluumaad intaan ka dheeriya, waxaad ku diri kartaa ama wici kartaa call centerka lambarka gaaban ee 2022. Fariintan waxay kaaga timid Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed.